Kadib baa dhakhtarka waxay dhaheen waan ku caawinaynaa, waa xoogaa waa la jare. Kadib cunuga soo baxay.
Yes.
Cunug waxaa lagu soo baxshay kan madaxa lagu dhejinaa, magaciisa fake vacuum aa madaxa lagu dhejiyay, waa lasoo saaray. So
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, hadda wanaagsan, hadhow wanaagsan, xilli walba wanaagsan, bakeerigayga majaba aha wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise le. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo. Gambaleelka see ku furanayo? Dhagaha waa garaaci. Markaa subscribe meesha gaduudan dhac siisid, gacanta kalena gambaleelka jog madaxa kasii dhaga markuu yeeshto, markaasaad nala socotaa. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay sidaad noola socotaan, kuna soo dhawow channelkeena. Mar kale waa anigii oo soo laabtay. Bakeeriga waa bedelaa shalay idin dhahayna, maya, waa diiday inaan bedelo. Dhib iyo dheefa isla soo maran bakeerigan, mudda isla soo jabhadeynay, la tuuri maaha, la bedeli maaha. Xataa hadda haddaan dhaqdo meel gooniya la ii saara. Hata waxaa waaye qac haddaa ka siisid. Labadan bir waxaaba cabaaba liin iyo markaa soo kocdid subxi adoo waxba cunin, liin iyo biyo yar oo qandaca iyo wax yar oo malaba waa isku walaaqay. Marka jag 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 waa cabay. Waxaa la yidhi waa xoogaa laalaabkan iyo meeshaan iyo maadaama gym la aado, kelida dhinaceeda iyo caloosha iyo wix yaroo baruur oo ku dhex dhuudhuunto ay soo qabanayaan nab. Haddaa gaas qabtidna iska ilaali, ha isku cabin. Okay, barnaamijka usoo laabano. Barnaamijka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho video ay soo geliyeen lamaanaha ugu da-da yar YouTube-ka, oo ah lamaanaha aan ugu jeclahay aniga, lamaanaha YouTube-ka aan ugu jecla. My maxaa la horta Ingiriis maxaa lagu dhahay? My favorite couple. Ya ila yaabina Ingiriiska Alcimra wata. Aniga waa Alcimro branch two aan dhigi jir Muqdisho. Dadka yaqaana yaqaane, Shaleema Muqdisho gadaasheed wixii yaqaana yaqaan, part two aan dhigi jiray. Okay, waxaa lamaanaha Momo iyo Asha, lamaanaha ugu da-da yar ee youtuberada Soomaaliyeed, oo darad wiil loogu dhalay bisha hadda aan soo dhaafnay 25-teed. Maasha Allah, wiilkaasoo loo bixiyey Ilyas. Aadan ula socdaan, video walbo ay soo geliyaan lamaanahan waa daawadaa. Awal waxaa favorite ii ahaa Rashkabo iyo Xabse, marka ayagana waxaa calafkooda dhammaaday, waa kala yaaceen, maasha Allah. Laakiin lamaanahan hadda favoritekeyga ah waa Momo iyo Asha. Marka waxay ka sheekeynayaan maadaama gabadha ay tahay gabadh aada u yar, asagan uu aada u yar yahay, canug ugu horreey ay dhaleen, foosha iyo dhibka iyo wax ay soo mareen. Horta Soomaaliya kibir iyo beena lagu hayaa wallahi. Ninka waxaa le adigaas ninaa tahay nin islaanta way dhalay, bax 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 bax, banaanka iska aad, meeshaan gudaha la galay, gudaha xudunta. Aniga gabadheyda hadda markii la dhalay xudunta xataa anaa gooy. Bal dhegeyso.
Waxay dhahdahaye waxa markaan wacay waxay ahayd
3 saac.
4 saac ay ahayd.
Okay, 4 saac.
Kalkaalisaday wacayeen marka xanuunka uu qabtay.
Markaas waxay dhahdahaye 30 daqiiqo kadib waa kula joogaa, waa imaana, waa fiirinayna.
Kadib markay imaadee
Waa isii diyaariyey, waa akhriystay, waa imaadee.
Qofka imaanayn waxay tahay xanuunka markuu qabtay, kalkaalisada ay wacaysay isbitaalka dhowr mar ay wacday, saas saas waay. Markaa marka dambe ay u timid. Okay.
Ya, markaas.
Way imaadee, waxaa la dhahay waxaa fiirinaa inta centimeter aa furan tahay iyo waxa kale oo ay dhahdo waxaa dhegeysanaa cunuga wadnihiisa ama
Yani marka xanuunka uu soo qabtay iyo markay kalkaalisada la hadlayeen iyo wixii guriga ay sameeyeen, intaas o dhan waa kasoo buriyay video. Waxaan ka bilownay kalkaalisada markay waceen ay timid oo kadib waxay dhahayso.
Marka way dhegeysatay, waxay waa macnaha kan qalbiga cunuga ama wadnihiisa aada u sareeyay. Marka waxaa la dhahayaa inaa hore ka aadno waa isbitaalka.
Ko waxay dhahay isbitaalkan wacaa, haddii boos ku hayaan arkeyna markaas.
Haddii kale isbitaal kale aadayna dhahay.
Ya, way wacde, boos waa haynaa, imaanda la dhahay. Markaas ya, isbitaalkan aadna aniga, Maxamed iyo waxaa
Isbitaalkii u socdaan. Okay.
Hooyo, Maxamed hooyadiisa na raacda.
Maasha Allah.
Maxamed walaalkiisa isbitaalka na geeye. Markaas yaa Qolaa nala siiyey, qolkaasna aadnay.
Markaas waxaa qalabyaa lagu xaxareeyay maadaama qalbi cunuga aada u garaacmayay, waxaa lahay waa okay, waa la xarxaray kadib Normal iska noqday cunuga.
Yes. Markaas saaca kadib miya waxay dhahday, okay, qalbigiis caadi oo noqde, wadnihiis caadi
Yani canuga wadnihiisa ay dhegeysanayaan ka wada. Marka isbitaalka uu tagay ay tageen, canuga wadnihiisa garaacmayo. Af Soomaaliga xoogaa ku adag, ani fani waan bu arkaa marta af Soomaaliga wax yar dhibaayo, maasha Allah, laakiin aaday u wanaagsan yihiin. Gabadha waa asturan tahay si maskiinnimo show show horta iyo aan ku jirnay u hadlaan. Horta waxaan ku jeclahay waa intaas, maasha Allah.
oo noqde. Geedkan ma u baahnid, waa kaa fureyna. Waa iga fureen. Markaas waa liisoo qaqabanay.
Adi ilaa amarkiis markaa meesha tagne
Mar waxay dhahaysaa dhinaca ku seexo, mar waxay dhahaysaa soo soco, marna banooni weyn aad igu fadhiisay.
Dhinac u seexanaya.
Ya aniga.
Ah, mar dhinac ku seexay dhahda, dhinac u seexa Allah, mar banooni waana saac waa isbitaalka hadaa tagtid, mar sosocaa lagu leeyahay, mar banoonigaa lagu fadhiisinaya, mar qaara wallahi waxaan arkayay muusikaaba loo shidaaba, ciyaara lagu leeyahay si canugaa soo fududaanaya, waa dheelaya muusik. Qaarna waaba tacbaan oo way jiifaan oo waxaa loo dhiibaa gaas abaab abaab naaga istiina. Waxaa ku arkay isbitaalka waa loo dhiibaa, xanuunku ka baabi'inaa gaaska mafaad nab si unuugayaan gaaska qofkii oo dhan waxaa u umalaysaaba. Gabar walaashayna waa arkay hadda kor oo foolanayso, Sacdiina waa arkay markay oo xajida ay dhalaysay, gaaskaas lagama fujin karo gabdhaha, ii dhiibaa lagu leeyahay gaaska, waa u dhiibay ayagana stiin xanuunka dhan waa la iloowa, waa la saarsay Awees Baafo kale waaye, waxaa waaye Awees Baafo kale waa la saaran yahay gaaska si loo jiiday inay dhahan le u dhawa. Wallahi foosha dhibaa laga maraa, subxaan.
Videoga like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlayaa adiga nimanka daawan.
Maadaama lagu jiray aniba ma u lahaanin khibrad, waaba yaayaa badan fahmi waa caawina oo keliya.
Ayaya
Yes, markaas 9 saac haweenimo mise wax waaye.
9-kii subaxnimo waay, laakiin habeennimo waayno.
9 saac weeli waayo galabkii waaye nool iskale wala kaas afkiyaa dhibaya, maasha Allah.
Okay, 3-dii habeennimo.
Ya.
Okay.
Ee haddana i fiirisa.
9 saac subaxnimo.
Waxay dhahday
9 furan tahay.
Ya, 9 furan tahay, 1 centimeter la ii dhinay.
Waa sentimitir 6 furanta, 5 furanta, ayagaa xisaab ma aqaan ani, waa fahmi waaye, kanaa furanta, kaasaa furan tahay. Horta isbitaalada waxaaba socdaba hadda qaliin, gabadhii tagtab qaliin qaliin ogba haddan dadkan camal ah ugu daran marka ugu horeyso. Alxamdulilah, wadamo takhaatiir laho oo wax walba la ogaanayo, canuga wadnihiisa meel walba wax walba ay joogaan, laakiin oo xanuun baabi'iya lagugu duraya oo gaas cirbada lagu duraya, xanuun baabi'iya gaasaa lagu siinaya, laakiin ay ooynayaan weliba ayagoo intaas gargaar haysta, 24 saac takhaatiira daba taagan, kalkaaliso, umulisooyin, gaaskii oo xanuunkii ilowsiinayay, cirbad xanuun baabi'iso, wixii oo dhan, canuga dhaqdhaqaaqiis keeda wadnaha dhan dhageysanaya, laakiin waxaa is dhahaa ay sii ooynayaan weliba. Markaas waxaa is dhahaa hooyooyinkiina Soomaali intaasba aan haysan oo idinku soo dhalay ka war. Wallahi hooyooyinka aad u adag yihiin, maasha Allah. Foosha wax laga mara haddaa ogaan leed.
Wax 2 saac le kasoo wareeg, mar saddex afna 2 saac kadib waa la fiiri, 9 ay furmatay.
Yes.
No, waa bobobsiisa ma marka alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ya, marka waxaa
Ya.
4-tii subaxii aan bilaabay.
10 saac subax.
Waxaana 5-ta uu soo baxay.
Ya.
Maasha Allah. Habeenkii waxaa la geeyey ada 10-ka fiidnimo ama 4 saac habeennimo la geeyey, saa u naqan annaga, ilaa iyo subaxii 5-tay ku jireen, 5-tii subaxnimona waa dhalay, maasha Allah. Aniga caruurteyda badanaa 3 saac 4 saac subaxnimo ay dhashaan, 3 saac 4 saac maalin caddey intaan ogaa dhan.
Oo wax badanee horta foosh macnaha markii oo lagu dhaho hadda soo riix, iyada waxaa ku mashquulsaneed maqa
Xanuun.
Wallahi saaca Inay saaca.
hal saac iyo bar camal. Okay, hal saac dhan eed ku mashquulsaneed taas.
Kadib baa dhakhtarka waxay dhaheen waa ku caawinaynaa, waa xoogaa waa la jare. Kadib cunuga soo baxay.
Yes.
Cunug waxaa lagu soo baxshay kana.
Alxamdulilah, hadda siday sheegayaan ayada Ilaah u fududeeyey. Dadka qaara waxay ku jiraan dhowr maalin, 2 maalin oo gaas loo dhiiba oo waa lagu qalaa laleeyahay oo lasoo xirxirtaa oo wax walba la sameeyaa. Aniga caruurteeda dhan, maasha Allah, alxamdulilah, Sacdiye moogi inta kale caadi u dhasheen, wax lagu qala ma jirto. Sacdiye laakiin waa lagu qalay, aaday u weyneed, maasha Allah. 5 kiilo ayayd, 4 9 4.98, 98. Waa 5 kiilo oo 2 garaam, 20 garaam mise 2 garaam dhiman tahay. Waa 5 kiilo caadiyeed, ma dhali karta wallahi, caadiya loo qalay. Markii lasoo qalayna, wallahi waa xasuustaa maalinta la qalaayo isbitaalkaad gale, dharka oo qaliinka camalaa gashane, madaxa koofiyad lagu gelinayaa, jaakadii wixii aad gashane, daaq dadkaas takhaatiirta camala dhex gale, waxaa saas inta loo seexiye. Wallahi billahi bilaash wax isagama dhal. Hooyo marka leeyahay xaqa koowaad hooyadaa leh, kan labaad maamadaa leh, kan saddexaad maamadaa leh. Diinteena wax badan way ogtahay wallahi. Marka la qalayo saas u seexato, halaas dambe waa laga daboolaa, dhinacan dambaa fadhiisanaya. Qolka malagala lidhahaa aan dhahay, bes meeshaa fadhiisanay. Markaasaa caloosh tubooyin wax inta lagu xirxiro, marka saas loo dilaaciyay, dhash la sii shalalala, dhiig iyo biyo iyo wixii ka daatay waa maqle, shalalalala, waa iyo oohinta canuga isla socdano. Qaliinka aad u dhib badan yahay, xasuusa wallah. Bal sii dhegeysta.
Madaxa lagu dhejinaa magaciisa fake vacuum aa madaxa lagu dhejiyey, waa lasoo saaray, so.
Ja, laana wadnihiisa waxaa
Markii dambe wadnihiisa haddana hoos u dhacay. Marka waxay dhaheen inaa Yoob ku caawin waaye, maadaama cunuga qalbigiisa hoos u dhacay, waa la buufinaya dhaheen, waa geedka madaxa lagu xareeyay.
Jooji gacanta.
Marka canug si loo soo bixiyay sheegayaan. Marka ragga Soomaaliyeed dumar qiimahooda waxaysan u fahmaynin, waxaysan u dareemeynin, waxay qaab kuwa xunaan ka hadlaa u abusaan. Waxaa wanaagsanaan lahayd hal mar haddii la dhihi lahaa hal mar foosh, hal mar ninkii fool maro ogaado waxay sameeyaan, dab ninkii ku gubtaa dambasta ka cabsado. Wallahi nin naag xumey lama arkeyna aaminsana. Hal mar haddaa foosha soo martay aba iska ilowdiina, ilowsho dhawaa umul miyaa maqlaysa, islaantii weyneeda oyneysay oo rafaadayso, hooyo dhan waa oynaysa, xanuunkii haayo, wax walba ku dhaca, inta waad dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Qalbigeeda naxariistu Ilaahay geliya, laakiin 40 beri hadday muddo ka joogtaba wixii dhan intay ka qabaysatay aalmiita garoomaday kusoo laabtaan, maasha Allah, naxariis Ilaahay u siiyo. Marka xanuunkaas aad dareemaysid, aad arkaysid islaantaada oynayso, xagga ku aynayso, Soomaaliyana waa ku arkay, intana waa ku arkay, labada meel, maasha Allah, caruuraan ku dhalay. Waa waxa aniga igu kalifayo inaan mar walbo aan dhaho gabdhaha ayaan la xumeyn, gabdhaha ragga abuse gareynayo daaya. Waa dareemi kartaa gabadhii aa wada qabteen, xaajiyadaada ahayd, farxadda ku wada nooleedeen, habiga ahayd, wax walbo aa dhaadid ama wax walbo marka khilaafka dhaco aan oyneynin, iska faraxsaneed oo oynayso sariirta saaran, canugaasna dhalays, adigana wax xanuun aadan dareemeyn. Habeenkaas un aad iska baashaalaysid oo dhalaysid oo aad dhididaysid oo labadaas maroo boodboodaysid, labadaas second mise 2 minute aa maqlayo, labadaas minute oo boodboodaysid oo habi iska gadacda u dhacaysid maogi, wax kale ogtahay male, wax kaloo kusoo maraayo male. Ayadaa qaadayso, 9 bilood caloosha ku wadayso, walac basasha ay dhibayso, cuntada ay dhibayso, kana ay dhibayo, ee cayilayso, jirkeeda dhan uu weynaanayo, haddana fooshi ee u dambeyso. Waa waxa marnaba aniga canugaan dhalay ama hooyadiis marnaba marnaba aan laga yaabin inaan xumeeyo. Mar walba ay madaxa ii saariyiin oo jecla, ama waddankay joogaan ama dalkay joogaan, hooyadayna aan u jeclahay iyo aabbahay, waayo ayaga ay dhalay. Xanuunkaasaa la iga soo maray mugta. Gabar walaashii hadda inta joogto Sweden, markii canuga ugu horreysa camal ay dhashay, marka umushii wax ka soo baxday oohin, hooyo inta u timid, "Hooyo, dhibkaa inaa iga soo martay haddaan ogahay, dhibkaa inaa iga soo martay haddaan ogahay, maba dhaleenay," tiri. "Aniga caadi in loo dhala umalaynay," tiri. Dhibka mid walba fiiri oo foolnays, nin dambaa Canug damba haddaan u dhawaada, nin damba haddaan wax damba dhalaa oo mush markii lagu jiray mar dambe u laabane maya. 45 bil kadib ama bil kadib islaantii waxaan arkay timihii soo hagaajistay oo burkeeri tagto, cilaan saaratay oo ciyaaryahanka markuu garoonka soo galaya la bedelaya todobaatanka maaragtay meesha ku hor ordaa mogta jimicsanaa saas leeyahay. Islaantii albitaynaysa arkayba garoomada u soo socota. Marka weligaa gabar wax kuu dhashay ama caruurtaada ama hooyada waalidkaa weligaa ha xumeyn. Wallahi billahi dhibka loo soo maray Ilaaha og. Soo gabagabay.
Markuu soo baxay wallah waxay ahayd alxamdulilah oo farxada.
Markuu soo baxay horta xanuunka dhan waa iloweysaa. Dadka waxaa ka baqooyeen, waxa isweydiinooyeen xanuunka horta.
Markuu soo baxo waa iloobay. Ani xataa waa iloobay wax dhan anoo dhalayn.
Marka intaan ku soo gabagabeyneynaa, intaas yaraa idinla wadaagayay. Waxaa idin leeyahay lamaanaan aad aan u jeclaa wallahi, mar walbo kama daal daawashadooda inaa idinla wadaago waxaan jeclahay waan jeclahay. Marka qof walbo caruurtaada iyo gabdhaha kuu dhalay iyo xaasaskaaga madax saaro mar walbo sideedoo kale. Okay.